Nebi Muxamed marka la ammaanay, gabay lagu ammaano weliba, dareenkuu qaadan jiray nooc muu ahaa? Ma jirkuu isgelin jiray? Miyuu ka didi jiray? Ma waxaan joojiyuu odhan jiray? Mise farax iyo raynrayn iyo raalli ahaansho ayuu muujinayay? Walaalayaal, Xasaan waa kaa mimbarkiisa saaray, mimbarkii rasuulka ee saddexda darajo ahaa, een Abubakar darajada u sarraysa nebiga dabadii ku joogsanin uuna fuulin, ee Cumar ta labaad mooye, ta koowaad mooye, ta labaad xitaa aanu fuulin, ee Cusmaan uu dhulka ka joogsaday takriiman lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayuu Xasaan nabigu saar u duceeyey, weliba yidhi: "Allaahuma ayidu biruuxi lqudsi." Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Mashaa'ikhda, marti sharafta kale, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Naxmaduhu wanashkuruhu, alxamdu lilaahi xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafi'u masiidahu wayadfacu cana balaa'ahu wanaqamahu. Ilaaha inoo qadaray inaynu ka qayb gallo xaflad lagu xusayo xabiibka Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Hadday dadku ogaan lahaayeen waxa Ilaahay baraka dhigay, waxa fadli dhigay, waxa uu naxariis dhigay, mid ogaado walaalayaal, mowduucuba hadduu Nebi Muxamed ku jiro, mowduucuba hadduu Nebi Muxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, cind Allaahi waa maqbuul walow kaana masdarahu kaafiran. Mowduucaasi Nebi Muxamed ku jiraa gaallaha ka soo fulaye, hadduu Nebi Muxamedba mowduucu yahay, mowduucaasi waa maqbuulun cind Allahi. Nebi Muxamed marka la ammaanay, gabay lagu ammaano weliba, dareenkuu qaadan jiray nooc muu ahaa? Ma jirkuu isgelin jiray? Miyuu ka didi jiray? Ma waxaan joojiyuu odhan jiray? Mise farax iyo raynrayn iyo raalli ahaansho ayuu muujinayay? Walaalayaal, Xasaan waa kaa mimbarkiisa saaray, mimbarkii rasuulka ee saddexda darajo ahaa, een Abubakar darajada u sarraysa nebiga dabadii ku joogsanin uuna fuulin, ee Cumar ta labaad mooye, ta koowaad mooye, ta labaad xitaa aanu fuulin, ee Cusmaan uu dhulka ka joogsaday takriiman lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayuu Xasaan nabigu saar u duceeyey, weliba yidhi: "Allaahuma ayidu biruuxi lqudsi." Kacab binu Zubayr waa kii ka warramayey sheekhu, burdadiisii baa la siiyey, yacni hadiyaduu ku bixiyey. Waxaa kaloo jirtay markii nebiga loogu cawday roobka iyo abaar la'aanta ee loogu yimid, ee dadkii way halaagsameen yaa Rasuulullah, ee uu gacmaha taagay ee intaanu hoos u dhigin daruurtu yeelyeelatay sii daysay. Xabiibka Muxamed iyo calayhi salaatu wasalaam gabayada ma xifdihi jirin, waa mucjisooyinkiisa ka mid tahay, waayo waa gabay bay gaaladu lahayd, Qur'aanka ilaanu ahayn baa la tusay. Dabadeedna wuxuu soo yani soo qaaday is yidhi abyaadii uu lahaa adeerkii Abu Taalib. Cabaas baa u soo qabtay. Kaannaka yani yaa Rasuulullahi, ma waxaad doonaysaa inaad tiraa thimaalu yustasqu lghamaamu biwajhihi thimaalu lyataama cismatun lilaraami? Ha ha, markaasuu yidhi waka waka waka. Markaa jaa'isad buu ku bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ku farxay. Dee laba liisun baa jira: liis Nebi Muxamed ammaano Xasaan iyo Kacab bin Zubayr iyo Cabdillahi bin Raaxiya ay raggaasi hogaaminayaan, iyo dee ku caayay oo inkaarqabayaasha iyo waxaa imikaba ay ku jiraan. Ilaahay liiskaasuu innaga ina geliyey. Anna halkan waxaan maanta soo qaadanaya, dee waxa la dhameeyey horta waxa saxaabadii rasuulka la soo qaatay, oo waxaa la soo qaatay haddii bidikeeda leeyahay taabiciintii, taabici taabiciintii, muxadisiintii, mufasiriintii, luqawiyiintii, raggii rasuulka ammaanay oo dhan baa halkan la soo qaatay. Horta waxaan qaadanaya beyd Sheekh Cabdilaahi leeyahay, Ilaahay ka jisaay siiyo. Wuxuu yidhaahdaa: tawxiidka labadiisa magac baad mid leedahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamad Qasiidow sheekhayna leeyahay ka mid tahay.
rasuul.
Waxa kaloon doonaya inaan soo yar qaatoon maalmahanba aad u hadalhay, oo ninaan saaxiib nahay oo khayr Allaha siiye dhallinyarada ee Hargeysa, Rooble Cabdi Muuse la yidhaah, oo caashiq ah, yaa tacliiq ka bixinayo. Waxaan ku arkay bahalkan yaree TikTok ah, waa qasiidadii Cabdiqays. Cabdiqays bal siduu wax u suuraynayo iyo siduu nebiga iyo xaaladii lagu soo saaray uga warramayo. Wuxuu yidhi: dhibta diinta loo maray, inta nebigu buur dheer iyo jarar ka dhaadhacay, inta dhacato iyo oon dhul cidlo ah ku soo maray, intay dhagax ku tuureen, intay dhaawac yeeleen, intay dhiig ka daadsheen. Bal u fiirsada hadeerayada. Habeenkii dhawaaq iyo waxyigii ku soo dhacay ee sidaa dheh lagu yidhi, Dhaqanka iyo caadada dhulka taallay adaga ah, mid dhashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, daadashada qabiilka iyo dhoodka iyo dhoodiga, dadkoo dhagar xalaashaday, khamaarkoo dhar lagu helo, dhayal turubka lagu rogo, khamrigoo la dhuunyado, waxa uunka dhala roga, dhallin iyo waayeel dhuumaha la buuxsado, tiyoo dhagax la caabudo, sanab dhoobo laga qoray, Ilaahay la garab dhigo, bulshad dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa wuxuu kaga yar warramayaa Cabdiqays xaaladii waktigaa ay ku sugnaayeen dadkii nebiga loo soo saaray. Haddana mucjisooyinkiibuu qaar yar galaya. Wuxuu leeyahay: dhagaxuu u yeedhiyo geedkii soo dhaqaaqiyo, dayixii dhambalayo, aayadaha uu soo dhigay ma dhugtaan kufaartuye. Markay dhaadi waayeen, dhiiggiisana ku dhaarteen, waa tii dhuumo dhuumo lagu yidhi. Waa hijiradii loo imay nebiga. Dabbadaa Madiiniyo dhinaceeda beegsaday, dhursug iyo dulqaad buu, waa sifaadkii xabiibka. Dhursug iyo dulqaad buu dhibta kaga gudbayo, haddii aanu soo dhiman khayrkaa maad dhadhamiseen, dhoohane marmoogoo dhulka oo dhukan baad ahaan lay. Dhafoortaabadkii Beder, halkaana wuxuu ka galayaa Beder iyo Uxud iyo, maxaan ku idhahdaa, Xunayn. Xunayn buu soo qaadanayaa. Dabadeedna wuxuu odhanayaa: Xunayn dhudhun buu mariyaa. Wuxuu yidhi: dhudhun buu ku mariyee, haddaan dhoodi loo koorin, gaaladu ma dhiibteen, marka Maka kama dhaqaaqdeen. Inaan halkaa inaan dhararku xoog noqon, baladoo fiirsada, inaan dhararku xoog noqon, dhumucduna la xaatirin, dhacdadii Xunayn baa darsi laynoogu dhigay.
Darsi laynoogu.
Wa yowma Xunaynin id acjabat kasratukum. Marka halkaana wuxuu kaga warramayaa Xunayn iyo wixii ka dhacay, saxaabadii rasuulku haddana ka warramaya. Wan yaaba, waxaan war Cabdiqays siirada rasuulka miyuu talo ma culimadii wax ka soo gaadho aad u bartay? Marka ninkaan saaxiibka ahayn wuxuu yidhi: waxaan ana is yidhi malaha waa ilhaam, malaha waa ilhaam, waayo yacni xaaladii nebiga lagu soo saaray, siduu inoogu soo dhabar adaygay iyo siduu dhiiga dhulka uga tirayay inaan lagu rogin ummaddan, iyo waxa uu halkaa ka bedelay, iyo sidii Beder loogu gargaaray, sidii Uxud loogu hiiliyey, Xunayn wixii dhacay, siduu Abubakar Sidiiq suti gaashaan ugu qabtay markii la dheelmiyey ee uu rumeeyey, Cumar siduu doonyaha uga tallaabinayey badaha si uu diinta inoo soo gaadhsiiyo, siduu Sayidina Cusmaan, maxaan ku dhahdaa, qur-aanka inoogu qoray, waxii oo dhan buu dee qasiidada ku dhammaystiraya. Marka waxa weeye xabiibka Muxamed iyo ammaantiisa jaaisada ku bixiyey.
Allahuma salli wasallam.
Anigu dee nasiib umaan helin inaan gabay sidaasoo kale isku soo geegeeyo on idhaahdo anna waa kan layga qabtee. Waxaan se xalay qolo dhalinyaro waxay weydiinaysaa yidhi qasiideedu ku jecesha bay mid aanan jeclaynba ma jirto, walow kaana yani luqad af Amxaarka. Shaqaayatullah nala waxaan istee beri ka maqlay qoladii nabiga ammaanaysa xabasheed, wuxuu yidhi: sala Allah calaa Muxamed yaheenow mangadu, sala Allah calayhi wasalam leelaa yalamu. Marka sala Allah calaa Muxamed buu yidhi, nabigu ku saliyey, yaheenow mangadu, dariiqii waa kan. Sala Allah calayhi wasalam leelaa yalamu, dariiq kale oo janno tago oo Ilaahay kuu geynaya ma jirto. Markaa nebi Allow, nuur Allow, ninba afkii kugu ammaan baynu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa halkan qalbigayga yar taabtay markii dhaweyd ee Sheekh Maxamuud Xasan hamsiyadii وتولت بشرى الهواتف أنبات ولد المصطفى وحاد الهنا. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
مولد كان منه في دار الكفر وبال عليهم ووباء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
يوم نالت بوضعه ابنة وهب
من فخار ما لم تناله النساء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
وآتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم
العذراء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.